Extaydii hore ahayd.
War degniiho, animaa exkaaga.
Wallahi billahi extaydii baa ahayd. We love baan kugu ahaa.
Hay waay.
Videogaaga markaan arkana waa kaa naxay.
Hay waay, ummadda Soomaaliyeed fiiri ereygan. Fiiri, haddeertaan adigoo idab daran baa ii timid, naagta muslimkaa dhigtan anuu ahaa. Fiirso horta.
Xasbuna Allah.
Steerinkan haddeertaan anisaa un qabtoon shalay kuugu hayaa, still aanu hayaa. Dhageyso.
Haye.
Soomaaliga ha ku deeqo. Fiiri, eray baa tiri, waxaa tiri Hani Cabdiqaliif Sheekh Cabdiraxmaan extaydi bay ahayd. Adiga waxaan kaa rabnaa wax proof inaa extaada ahaa.
Wax proof baan kugu hayaa marka.
Hay, ku soco.
Dad waxaanu ahayn isbartay, walaalnimo isku bartay, sharaf iyo karaamo isku bartay, wada qaraaxaysan jiray, dhib iyo dheef wadaagi jiray. Habeen dhowr jeer baan kuu sheegay.
Kulama wadaagin.
Dhegeyso de, hadda hadalkaan dhammaystood waa hadashay abtiyey. Waxaan ku yidhi waa ku jeclahay, waxaad tidhi anigu dadka waxaan u jeclahay boqorkayga, halkaasaan isku qaadanay. Proofka aan ku hayana wuxuu yahay, dadka waxaan u jeclahay baa tiri wiilka Talyaaniga joogo fanaxda la madoobo waa exkayga, waa jacaylkaygii. Qoraaladan xataa WhatsApp baan iska shukaansanay. Haddaan rabto haddaan ha dhegeyso, hadde haddaan keenayaa, haddaan rabto inaynu WhatsApp iska shukaansanay, aad ii oyday, boqorow xabiibi, taraag baan ku saarayaa, iligaanaa kuu xiraya, haddii lahaima jiim baan ku geynayaa, timaha haddii qaybsi kaayan waa kuu beerayaa. Ma fahanta horta? Waxbaa dadkaan ha ismaqashiin, inagu luuq baynu ku wadaa. Snapchatkaagan xataa halka soo dhigi karaa hadda. Sug, mobile kale isoo qabo, wax oo dhan baan soo qarxinaya. Snapkaagan halkan keeni karaa.
Ay hadda marka.
Ii kaas horta aan dhamaysto hadalka. Waa ku jeclahay, we love you. Reer TikTokna dhegeysta, may extayda, may jacaylkayga Hani, ninkii iga taabta iyo ninkii hadal xun yidhaahda, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ingiriis baan ugu imanaya, waana jacaylkaygii. Ii noolow xabiibi, waxa rabto idheh. Reerka Daarood cidina kaama xigto, ku dhiiqayso, ammaan la ku dhiiqayso, cidda rabto ku dhiiqayso. Gabar baa tahay laandheera ah, calanka Puntland iyo dhulka Udug baan ku geynayaa, dalxiis baan ku geynayaa, stresskan iyo waxan waa kaa soo saaraya, dagaalka Daacishna waa ka wada qayb gelayna inagoo tuutayna xiran. Soo dhowow xabiibi. Haye.
Ma dhamaysatay?
Maxaa kale? Waa dhameeyey xabiibi, my love, ii noolow. Horta horta heestii maxiiq baa ma kuu xabeeba, ma ku dhuftaa?
Dadku soo
Hal mar ma qaadi karaa?
Soo laabo, soo laabo.
Maanaa soo dhawaada?
Soo laabo.
Ma kuu soo dhawaadaa?
Soo laabo, soo laabo, ereyga ka soo laabo. Dhegeyso horta.
Eregee?
Dadka waxaa u soo bandhigtaa waxaa aniga hee soo bandhig.
Inan gubeed maahay, ma soo bandhigayo.
Waa sheegtay.
May, waa hayaa wallahi, laakiin ma soo bandhigayo. Aniga adiga waxayna dhex maray maahi, anigu raggii horaan ka haray maahi, nimanka yidhahda gabadha waa shukaansaday iyo baalka, wallahi baan usoo bandhigay.
Wallaahi qolkeygan kaa falanqeynaya.
Ilaahow i falanqey haddaa rabto, waxa rabto igu soo sheeg.
Horta ani laba mid kama kaftamo. Anaa hadda runta kuu sheegaya, haddii lagu dhahay dumarka Soomaaliyeed waxaa lagu cabiidsadaa heblaayo waa aysanka, dhagayso. Animiyi horta number one. Labo, an horta dooq baan leeyahay.
Oo haddaan ku shukaansado wiil landheeraayo, maxaa hartay oo boqor oo soo facsaa baa ku shukaansaday? Ya ma nin ka sharaf badan baa jira?
Muud eegal, waa ku dhegaystee. Soo facadda qofkuuma noqonayo, soo ma ogid?
Waa ii noqonayaa, waa boqortooyada ku faana.
Eegal walaal.